Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay akhyaarta ku xiran iskuulkan Rambo Educational Online School iyo channelkan Abu Salmaan 2021. Okay, soo dhawaada. Waxaa noo socda casharadeenii grammarka oo isbuucan aan ka qaadano 2 maalmood oo ah Tuesday iyo Wednesday. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16 November 2022, cashirkaan qaadanayno waa cashirkan hadda meeshan kaga muuqda. Marka ka faa'iidaysi wacan. Okay, hore waxaan soo qaadanay shan cashir, haddana waa cashirkii lixaad. Waxaan weli ku dhex jirnaa grammarkii, khaasatan qeybtii tensesyada. Marka waa kan, past continuous tense ayaan qaadanaynaa. Past continuous tense wuxuu ka hadlayaa wax lasoo dhaafay oo socday, wax lasoo dhaafay haddana socday. Ilaa hore waxaan kugu soo sharaxay continuous hadba haddaa aragtid waa wax socda, laakiin hadda may socdaan mise mar horey socdeen? Waa mar horey socdeen. Okay, aan bilowno. E formkiisu waa kan: past continuous tense equal to past tense to be, waa verb to be oo past tense laga dhigayo, plus present participle. Present participle hore aan kuu sheegay, waa verbka markuu ing wato. Okay, tusaale: I was playing games. Anigu game ayaan ciyaarayay. Anigu waxaan ciyaarayay game. Hadda ciyaaraysa maaha, waa ciyaarayay waa. Okay, affirmative, negative iyo interrogative waa mar walba waxyaabihii hore aan soo qaadan jirnay. Marka waa kan: I iyo he iyo she iyo it was playing. Wakaas intaas. Marka maxaa waaye? Was playing waaye. Okay, marka waxaa laga wadaa I iyo he iyo she iyo it, afartaas personal pronouns waxa waaye was playing, waa way ciyaarayeen, was ay qaataan. Negative ka dhig: I iyo he iyo she it was not playing. Wakaas. Interrogative ka dhig, wasta lasoo hormarinayo markii su-aalba laga dhigayo: was I ama he ama she ama it playing? Okay, number two fiiri: we iyo you iyo they were playing, way ciyaarayeen, oo were ay qaataan saddexdan oo personal pronounska oo we iyo you iyo they. Negative markii laga dhigayana waa sidii oo kale: we iyo you iyo they were not playing. Wakaas. Interrogative ka dhig, wereta lasoo hormarinaa: were we, you ama they playing? Calaamatu cajiibkaasna gadaal laga saaraa. Okay, useskiisaan fiirina marka, isticmaalkiisa. Okay, uses, isticmaal. B ayaa lagu yiri uses, isticmaal. This tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, that was taking place, kaasoo dhacayay, at the some time, waqti, in the past, ee lasoo dhaafay. The point of time can be specified, xilligiisana waa la sheegi karaa, xilligiisana waa la cayimi karaa. Examples, tusaalooyin. Marka examples, tusaalooyin. Number one: I was writing letters. Anu waxaan qorayay waraaqo. I was writing letters. Anu waraaqo ayaan qorayay. This morning, subaxan. Macnaha ilaa subaxan waraaqaan qorayay waa macnaheeda. Number two fiiri: at 9 o'clock, 9-kii oo buura, she was cooking food, cunto ayay karinaysay. At 9 o'clock, 9-kii oo buura, she was cooking food, cunto ayay karinaysay. Oo waxaa kaloo dhigi kartaa she was cooking food at 9 o'clock, oo waa kala bedeli kartaa, 9 o'clock gadaal waa gei kartaa. It's not big deal, wax weyn maaha. Okay, number three: the dogs were barking all night. Okay, eeyuhu waa qaylinayeen. Barking waxaa yidhahdaa qaylada eyga. The dogs were barking all night. Habeenkii oo dhan eeyuhu waa qaylinayeen.
Marka wax jira ma aqaan waa macnaha. Number four, it was beginning to rain. Waxay ahayd bilaabashadii roobka. Roob ayaa bilaabanayay. It was beginning to rain. Roob ayaa bilaabanayay. So we came inside. Gudaha ayaan soo galnay macnaha. We came inside. Gudaha ayaa nimid. Number five, what were you doing? What were you doing? Maxaa sameynaysay? Yesterday, shalay. Wakaas oo you horaan usoo sheegnay inay were qaadato, itna was inay qaadato soo sheegnay. The dogs waa wax jamc ah. Hal ey hadduu aalaay was uu qaadan lahaa, laakiin wax badan hadday yihiin were ay qaadanayaan. I inay was qaadato soo sheegnay, she inay was qaadato soo sheegnay. Waa kaas. Marka number six u gudub. Who was he talking to? Yuu la hadlayay? In the back, meesha parkingka yuu kula hadlayay oo baabuurta lagu parking garaysto. This morning, subaxan. Who was he talking to? Yuu asigu la hadlayay? In the back, meesha baabuurta lagu parkinto. This morning, subaxan. Number seven fiiri marka. He was talking his meals. He was taking waa, sorry, talking maaha, waa taking. He was taking his meals, cuntadiisuu qaadanayay. When I met him, markaan asiga la kulmay. This morning, subaxan. Marka when I met him, when I met him, ereygan when I met him, ereygaas waxa waaye marka waa baalki maxaa la dhihi jiray, waa simple past waaye. Laba tense waa laisku kabi karaa markii la hadlaayo, wax weyn maahan, hadalka ayay kamid tahay tensada lagu sheegayo. Marka laba xabo waa laisku dheji karaa. Okay, marka when I met him ayaa waxay tahay simple past, laakiin he was taking his meals waa past continuous tense oo continuous meesha ku jira, verbka waa ka ing da la socoto. When I met him this morning, markaan asiga subaxaan la kulmay na waxa waaye simple past. Okay, aan kasii socono. Number eight, I was crossing the road. Waddada ayaan goynayay. I was crossing, cross waxaa la yidhahdaa goyn, marka wadada meel goynaysid ama waddada goynaysid. I was crossing the road, waddada ayaan goynayay. When someone called me, markuu qof isoo wacay. By my name, magacayga soo igu yeeraay micnaha. When someone called me, marka when someone called me maxay tahay? Waa simple past. Marka waa laba tense la isku dhejiyay. Marka when someone called me by my name, qof markuu magacayga igu yeeray waddadan goynayay. Number nine fiiri. George ninka la yiraahdo fell down, wuu dhacay, dhulkuu ku dhacay, wuu kufay. While he was running yesterday, markuu shalay ordayay. Georgia fell down marka waa simple past, nama quseydo, hore ayaan usoo qaadanay. Laakiin maxaana quseeya? While he was running, markuu asiga ordayay ayaana quseysaa, waayo past continuous waa waxaa hadda sharaxaynana waa past continuous. Marka Georgia ninka la yiraahdo fell down, wuu dhacay. While he was running yesterday, shalay markuu ordayay. Number 10 fiiri. There was a loud noise. There was a loud noise, waxaa jira buuq aad u sareeya oo sare ah. In the street, waddada dhexdeeda. While I was watching TV, markaan TV-ga daawanayay. Macnaha TV-ga dhexdiisa waxaan ka arkay markaan daawanayay buuq badan oo waddada ka jira. Marka there was a loud noise, waxaa jiray buuq badan. Taasi waa simple past, nama quseydo, waayo wax continuous meesha uma jeedid. Laakiin in the street iyo intaas markii laga gooyo, while I was watching ayaana quseyda, markaan anigu daawanayay TV, TV-ga, television macnaha. Waa kaas. Number 11 aan sii wadno. Number 11, she burned her fingers. She burnt her fingers, faraha ayay iska gubtay. She burnt her fingers, faraheeda way gubtay. While she was lighting the stove, markay stoveka ay shidaysay. Lighting waa shidid. Marka stovena waxaa la yihahdaa baalka gaaska lagu shubo oo cuntada lagu karsado. Qaaraa waxay leeyihiin marka waxa la yiraahdo duna lagu shidaa.
Marka waa kaas. Marka she burnt her fingers nama quseydo, waa simple past oo burnt pastigeeda waayo, laakiin while she was lighting ayaana quseyda, ing daas iyo continuouskaas, the stuff. Okay, number 12 fiiri. He found all of them there. Halkaas ayuu ka helay ayagoo dhan. Them waa ayaga. He found all of them, ayaga dhan wuu helay. There, xaguu ka helay? Halkaasuu ka helay. They were standing, iyagu waxay taagnaayeen, in the corner, geeska ayay taagnaayeen. Marka they were standing ayaa naqusayda, waa past continuous. They were standing, iyagu waxay taagnaayeen, in the corner, geeskay taagnaayeen. He listened, wuxuu dhegeystay. He listened, wuu dhegeystay, sometime, waqti, they were talking about him, ee asiga ka hadlayeen. Marka listened waa simple past. Foundina, ereygan foundina waa past, waa simple past iyadana. Ereygaas muxuu yahay? Waa baalkii. He found all of them waa simple past. Maxaa kaloo simple past ah? Waxaa kaloo simple past ah kanna waa simple past. Labadaas hadda inii calaamadiyo waa simple past, labada kalena waa past continuous. Marka aan kusoo celino, maxaan leenahay? He found all of them, dhammaantood wuu helay. They, halkaasuu ka helay. They were standing, iyagu waxay taagnaayeen, in the corner, geeska ayay taagnaayeen. He listened, wuxuu dhegeystay, sometime, waqti, they were talking about him, ee asiga ka hadlaayeen. Marka meeshaas maxaa kaaga muuqata? Laba jeer oo la adeegsaday simple past iyo laba jeer oo la adeegsaday past continuous tense. Saasaa marka hadalku ku saxan yahay, waa kaas. Okay, halkaas waxaan ku dhamaynay exampleadii. Exercise 6 ayaan gelaynaa marka. Okay, exercise 6 waxaa lagu yidhi underline, hoosta ka xariiq, the correct past verbs, ficilada saxda ah ee pastiga ah, in the brackets, ee bracket ku dhex jira. Kaas. Okay, marka fiiri meeshan, number one waxaa lagu yidhi was she, number one waxaa lagu yidhi was she cooking or amase were she cooking till morning? Iyadoo cunto may karinaysa ilaa subaxii, subaxii ilaa laga gaaro cunto may karinaysa. Adaa lagaa rabaa marka midda aad hoosta ka xariiqaysa, ma was xariiqay mise were, aday ku taallaa. Number two fiiri, the cat, mukulaashu, was miya mise were jumping, way boodaysay? Midda ay tahay adaa laga rabaa. Number three fiiri, how many students, imise arday ah, were miya mise was dancing this morning, ayaa subaxan ciyaarayay oo music ku ciyaarayay? Marka adaa laga rabaa midda ay tahay. Number four fiiri, we was miya mise we were playing football match, kubadda cagta ciyaar ah ayaan dheelaynay, yesterday, shalay. Aday ku taalaa marka midkaad dooranaysid. Number five fiiri, all teachers, macallimiintoo dhan, okay, fiiri, all teachers, macallimiintoo dhan, were miya mise was having meeting yesterday, shalay waxay lahaayeen kulan waay macnaheeda. Marka maxay tahay? Marka ma waxa waaye was miyaad adeegsanay mise were? Aday ku taallaa hawshaas. Okay, lambarka ugu dambeeya aan dhamaystirno exerciseka. Maxaa lagu yidhi? My friend, saaxiibkay, were miya mise was eating, wuxuu cunayay, too much meal, cunto fara badan ayuu cunayay, last night, xalay. Marka adigaa laga rabaa midka aad dooranaysid. Waa mahadsantihiin. Cashirkeena halkaas ayaan ku ekeyneynaa. Waa isbuuca kale ayaan qaadan doonaa cashirada kale oo grammarka. Thank you very much.
Cashirkan hadduu inta ku soo gaaro oo daawatid, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaadan nagu cusbeenna, haddee like-ta iyo share-ta waa adi xaggaaga. Haddaad wax uun ka faa'iiday, annagana waxa waaye dhiirigelin noo sameey. Share-ta iyo like-ta xaggaaga waaye iyo subscribe-ta. Thank you very much. Waa Macalin Gentleman oo sidaas kaga tegaya. See you next.